Isagoo yar halgamaa buu ahaa, waad ogtihiin, suugaanyahan buu ahaa, gabyaa ah oo dadka tilmaama, waxa wanaagga ku tilmaama, tabliiq buu ahaa iyo nin maaragtay diin adeega intii u dambeysay oo dhan. Marka waxaa la odhan karaa qof noloshiisa badankeedii, haddayna gebigeedba ahayn, ku lumiyey shaqooyin caama oo ummadda.
Faqiih buu ahaa, mulham buu ahaa, soo maada garanin, nin dareen badan buu ahaa, daaci buu ahaa. Sheekh Ismaaciil, amiirkeennii dacwada, ayaa noo yimid Dir Dhabo, Sheekh Xaaji Cali oo maqaaxi ku haysto Cali Uraag la baxay. Marka waa tashkiilinay, waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi, ani matoorkayga, matoorka Sheekh Ismaaciil baa dhaqaajiyey, buu yidhi.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa guud ahaan madaxda Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha Jubbaland oo runtii asaguna aada noo garab istaagay maantana ilaa xalayna aan seexanin ilaa meydka Jigjiga uu kaga soo hubsaday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan.
Markhaati looga wada yahay inuu ehlu khayr ahaa oo sidaas uu ehlu khayr ku yahay baa dhammaan loo markhaati kacaya. Waxaa la isugu wada haystay ilaa shalay, waxaa laga wada hadlayey oo dadka badankiisu ay jeclaayeen oo reer Qabdahare uu raalli ku wada ahaa, ama dibad ha jooga ama dalke, in Qabdahare lagu aaso.
Wax kaftan badan buu ahaa xaajiguye. Ruux kastoo wax ka tabanayayo aan cafina, walaalayaal, ana saamaxno.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan isugu nimid oo aan sagootineynaa Xaaji Cali Cabdulla Fiixiye, Xaaji Cali Shucaac, oo ahaa halgamaa caana oo deegaankeena ka baxay. Marka ugu horeysa horta aan u ducayno Ilaahay naxariistii janna inuu ka waraabiyo isaga, abaal inuu ka siiyo wixii oo wanaag ahaa ummadda uu soo galay, inaan taa marka hore ugu ducayno. Marka xiga eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida uu ka baxay samir iyo iimaan Alla inuu ka siiyo, iyo Ilaahay caloosha u qaboojiyo, gaar ahaan qoyska muxuu ahay reer Cali ah, inaan intaan maarata ugu ducayno. Isagoo yar halgamaa buu ahaa, waad ogtihiin, suugaanyahan buu ahaa, gabyaa ah oo dadka tilmaama, waxa wanaagga ku tilmaama, tabliiq buu ahaa iyo nin maarata diin adeega intii u dambeysay oo dhan. Marka waxaa la odhan karaa qof noloshiisa badankeedii, haddayna gebigeedba ahayn, ku lumiyey shaqooyin caama oo ummadda guud wada khuseeya ayuu ahaa. Waxayna ka muuqataa maanta fagaarahan aynu maanta joognay iyo aaskan aan joognay ka muuqataa iyo ilaa iyo xalay toole waxaa wanaagga uu geystay hore wax la mid unbaa farciliskii aan arkayna uu ahaa. Marka runtii cid walbana wuxuu maaragtay u yahay tilmaam iyo tusaale gaara in waajibaadka guud ummadda cid iska xilsaartaa, ummadduna inay u og tahay oo ay ka warhayso ayaa calaamad u tahay. Laga yaabaa inta uu nool yahay qofku ceebta oon leenahay oo laga yaabo inaan loo ogeyn ama aan waxba ka faa'iidin, laakiin ugu yaraan magaciisu inuu sii jiro oo maaragtay maalinka ay tiisu ku timaado la maamuuso dhaqan ahaan waa waxa aynu leenahay. Isagana taasoo kale ayaa maanta muuqata inuu ahaa qof qadiyadeed, qof ummadeed inuu ahaa. Muxuu ahaa, insha Allah haddii Alla yidhaah, xukuumadduna wax u qalmo oo maamuusa oo muxuu ahaayey macad iyo wuxuu doona ha noqdee magaciisaas uu kusii jiro sidii halgamayaashii kaleba loo maamusay yaan qaadan doonaa insha Allah. Kaalintanada qoyska iyo eheladana waan garab taagannahay, anaguba qoyskaanu nahay. Wixii hadda halkan laga sheegay ee baahi ee jirtay ee loo baahdee ama muxuu ahaayey cid ahe wax sheeganaysana, cidda ay usoo sheeganayso baan ku jirnaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay samiri maal naga siiyo, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaha u naxariistee Cali Cabdulaahi Xirsi oo loo yaqaano Cali Shoocaac ama Cali Cabdulla Fiixiye ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa aaskiisa ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa wasiirada. Xaaji Cali Shoocaac waxa uu ku dhashay sannadii 1948-dii agagaarka buuraha Naasa Hablood oo ku dhowaad 40 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Qabri Dahare ee gobolka Qoraxay. Waxaa dhashay hooye Xaawo Cali Geelle. Waxa uu qur-aanka ku bilaabay madarasadii qur-aanka ee Sheekh Cali Suufi, ismaamul magaalada Yucub. Kadibna waxa uu iskuulkiisii ka bilaabay magaalada Qabri Dahare, isagoo markii dambena u wareegay magaalada Adari ama Harar. Xaaji Cali Shoocac, Allah u naxariistay, waxa uu ka soo jeedaa qoys halgan iyo iska caabin taariikhu leh. Waxa uu aabbihii ka mid ahaa kuna dhaawacmay, sida uu isagu horay ugu sheegay waraysi, ciidankii Daraawiishta. Taariikhdiisa lama soo koobi karo.
Waxa uu lahaa qab islaamnimo iyo soomaalinimo.
Gobannimoy, gobannimoy, waa geed magooloo nacas gurguuriyo fulay magaadhe. Gobannimoy, gobannimoy, waa geed magooloo nacas gurguurtiyo fula magaadhe. Gobannimoy, gobannimoy, garasha dheer bay ku galbataaye. Gobannimoy.
Muddo dhowr bilood ah ayaa xaajigu xanuunsanaa, waxaana xaalad caafimaad loogu qaaday magaalada Nairobi, isaga oo ku geeriyooday magaaladaasi Nairobi 26-da Muxaram 1448 ama 10-kii bishii toddobaad 2026-da. Waxa uu ku geeriyooday dhakhtar ku yaalla magaalada Nairobi, waxaana maanta oo Axad ah aas qaran loogu samaynayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Injineer Burayda ayaa erayadan ku qeexay maalintan madowga badan: Haddaan gaar u ooyiyo, haddaan gooni u ilmeeyo, haddaan gaas dhan soo xaabshoon gegida soo dhoobo, gamaan faras haddaan fuulo oon geeshka soo kiciyo, geeridu xaq weeye hadduu geesigii tegayo, Cali geeridiisii miyaan dib u gawaantuuri? Gabbal dumay habeen guday miyaan soo gadaal celin? Godka aakharuu tegaye miyaan baajin gelin kooban? Kol haddii uu gabbaadkan ku jiray gogasha loo laabay, gaashaan ma haystiyo wallee guri ammaanade.
Barakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan isugu nimid oo aan sagootiyeynaa Xaaji Cali Cabdulla Fiixiye, Xaaji Cali Shucaac, oo ahaa halgamaa caana oo deegaankeena ka baxay. Oo yar halgamaa buu ahaa, waad ogtihiin. Sumeeriyan buu ahaa, gabyaa ah oo dadka tilmaama waxa wanaagga ku tilmaama. Tabliiq buu ahaa iyo nin maarta diinta u adeegay intii u dambeysay oo dhan. Marka waxaa la odhan karaa qof noloshiisa badankeedii ardayda geligeed bahayn ku lumiyey shaqooyin caama oo ummadda guud wada khuseeya ayuu ahaa. Waxaana ka muuqata aynu maanta joognay, aaskan aan joognay ka muuqata iyo ilaa iyo xalay toole waxaa wanaagga uu geystay hore wax la mid unbaa farciliskii aan arkayna uu ahaa. Marka runtii cid walbana wuxuu maaragtay leeyahay tilmaam iyo tusaale gaara iyo waajibaadka guud ummadda cid iska xilsaarta. Ummaddu waa inay u ogtahay oy ka war hayso ayay calaamad u tahay. Laga yaabaa inta uu noolyahay qofku ceebta aanu leenahay oo laga yaaba inaan loo ogeyn ama aanu waxba ka faa'iideyn, laakiin ugu yaraan uu sii jiro oo maaragtay maalinka ay tiisu ku timaado la maamuuso dhaqan ahaan. Waxaanu leenahay isagana taasoo kale ayaa maanta muuqata inuu ahaa qof qadiyadeed, qof ummadeed inuu ahaa. Muxuu ahaa, insha Allah haddii alla yidhaah, xukuumadduna wax u qalmo oo maamuusa oo muxuu ahaye macad iyo magaciisaas uu kusii jiro sidii halgamayaashii kale looga maamuusay ayaan qaadan doonaa insha Allah kaalintanada.
Faqiih buu ahaa, mulham buu ahaa, soo maada garanin. Nin dareen badan buu ahaa, daaci buu ahaa. Sheekh Ismaaciil amiirkeennii dacwada ayaa noo yimid Dir Dhabo, Sheekh Xaaji Cali oo maqaaxi ku haysto Cali Uraag la baxay. Marka waa tashkiilinay, waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi, ani matoorkayga matoorka Sheekh Ismaaciil baa dhaqaajiyey buu yidhi. Waxay dhaqaajiyoo kale waa waayey buu yidhi. Khuruuj baa isla raacnay Sheekh Xaaji Cabdiraxmaan Cumar Jeesiyo, annagiiyo Xaaji Cali Shoocaa iyo Arsabaan ku baxnay. Markii khuruujkii noo dhammaaday ee dardaarankii u dambeeyey ayaa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, wuu kaftan badnaa, wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Cumar Jeesow, saakan u gantaal la diray baanahay, adigaana kugu qarxinay, dhinac isu taag buu yidhi. Soo ma weligiiba saasuu ahaa. Markii dambe asaga Sheekh Cabdiraxmaan Isu Magan iyo jameeco aan u diray Mooyaale iyo Nagayli iyo Sheekh Cabdiraxmaan Isu Magan oo isaguna hadda sariirta ku ururay asaga iyo ayaa maaragtay ayay ahaayeen. Geesi buu ahaa, aftahan buu ahaa, culumuu ahaa. Qur-aanka waxaan arki jiray markuu akhriyahayo ilmaduu labadaa ka shubi jiray, isagoo keliga waa kollaba waxaan ugu soo baxay oo qur-aanka akhriyi oo ilmaduu labadaa ka daayso. Khaashic buu ahaa, daaci buu ahaa, deeqsi buu ahaa. Dadku aad uma wada yaqaano, aftahamadiisunbaa la arkaaye, ninkii la dhaqmay baa garan. Geesinimada waa lagu yiqiinay, laakiin waxaan markhaati ka oo kale deeqsi buu ahaa. Inta badanna deeqsinimadii iyo deeqdu way wada socotaa iyo geesinimadu. Marka horta geesinimo iyo deeqsinimo Allahayna siiyo.
Marka koowaad waxaan jeclaa in culummaduna qofkii waxuun ka tabahay Xaaji Cali Cabdille Fiixiye, Xaaji Cali Shucaac, inuu iska cafiyo.
Ood cafisaan qofkii deyn ka tabanayana, siduu culimmadu sheegtay, annagaad noogu soo aadaysaan. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan oga mahadceliyo dowladda deegaanka Soomaalida oo madaxweynaha ugu horeeyo, Madaxweyne Mustafa ugu horeeyo, iyo kabinetka iyo Wasiir Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeen Ibraahim Maxamed, madaxa xarunta Maxamed Shaale iyo Wasiir Xuseen. Dhammaantiin inta kasoo qayb gashay waxaan idinka mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasheen tacsida. Waxaan idinka mahad celinayaa sida aad u weyneyseen, aad u maamuusteen, aad dadka u tusteen heerka uu ka joogay bulshada. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guud ahaan madaxda Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland oo runtii asaguna aada noo garab istaagay, maantana ilaa xalayna aan seexanin ilaa meydka Jigjiga uu kaga soo hubsaday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan guud ahaan bulshada Soomaalida meel kasta ay joogaanba. Tacsida wanaagga aad waalidka ka sheegteen waan idinka mahad celinaynaa.
Mursaliin sayidina nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Xaajiga geeridiisaas cid kasta oo ka soo qayb gashay iyo meel kasta oo laysaga yimid, muunan ahayn wax ku kooban cid yar iyo dad kale. Wax Geeska Afrika oo dhan taariikhdiisa iyo noloshiisa iyo caabidnimadiisa iyo taladii ku jiray iyo halgankiisii cid walba waxay ka maqhraati kacaysa weeye. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha deegaanka oo ilaa saaka ilaa intuu dhintayba iyo intii noloshiisaba ahayd iyo dhakhtarkiisii iyo daweyntiisiiba qaybta ugu fara badan ka qaatay oo xil iska saaray, haddana munaasabadan iyo meeshan aan joogno xaadir ku ah, asaguna ka hadli doona munaasabadiisa iyo wakhtigiisa. Midda labaad, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo markii uu dhakhtarka ku booqdayna la joogay Nairobi, haddana soo tabantaabiyey oo qaybta ugu fara badan ka soo qaatayna, halkan iyo munaasabadan aan raba inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha, iyo dhammaan dadka Soomaalida Geeska Afrika jooga oo dhan iyo dibad iyo dalba, ka qayb qaadashada iyo uqiritaanka taariikhda iyo sharafta iyo qiimaha uu lahaa xaajigaasu iyo meel kastay joogeen si ay uga soo wada qayb qaateen, gabadh iyo wiilba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Allah idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo markhaati ka nahay hadda intii dhowr iyo 30-ka sano ahayd ee waddanka la joogay waxyaabihii uu ahaa, hadday halgan noqoto, hadday salaad iyo cibaadiyo deeqsinimo noqoto, inta culimmada u qirayso oo dhan, qof kastoo joogay arrintaasaa markhaati looga wada yahay inuu ehlu khayr ahaa oo sidaas uu ehlu khayr ku yahay baa dhammaan loo markhaati kacaya. Waxaa la isugu wada haystay ilaa shalay, waxaa laga wada hadlayey oo dadka badankiisu ay jeclaayeen oo reer Qabdahare uu raalli ku wada ahaa, ama dibad ha jooga ama dalke, in Qabdahare lagu aaso. Jigjiga waxay jeclayd in Jigjiga la keeno oo aaskiisii baaba noqday meeshii noloshiisii iyo cimrigiisa ugu badnaabay ahayd ee awlaaddiisii iyo carruurtiisiiba ay joogeen. Dadka qaarkii waxay lahayn xagga ha la geeyo, meelo kale ha loola kaco. Sidaasuu ahaa taariikhdiisii iyo noloshiisii. Cid kastoo kasoo qayb gashay waxaan leenahay hana la saamaxo oo saamaxnaakum, xaajiga ha la saamaxo. Wixii loo baahdana dadka iyo ehelkiisii annagii naloo imaan doonaa, hana la saamaxo. Jazaakum Allahu khayran meel kastoo isaga timaadeen.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaan nafteenna meesha taagan ruuxda maalin Ilaahay u qoray ayay naftu ka baxaysaa. Taas aan wada garanaynaaye, laakiin inaan talagalkeedii iyo qorshaheedii yeelanno weeyaan walaalayaal. Waxba hadal hadda lasii dheerayn maayo, laakiin Ilaahay aan ka baqno, aan u diyaar garowno geeridaas oo kale inay inagu imanayso, aynu u diyaar garowno kulligeen geeridaasi inay iman, aanu wada diyaar garowno. Waana la ina xisaabinayaa qiyaamada, Ilaahay baa ina xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu kulligeen geeridaasi inay inagu wada iman, siduu Ilaahayba aayaddiisa Qur'aanka ah ku yidhi: kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastayba geerida way dhadhaminaysaa, waa xaqiiqo weeye. Marka kulligan waan baxaynaa, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligan u wada toobadkeenno, aynu u noqonno. Siduu hadda sheekhu sheegay, ruuxu markuu geeriyoodo, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex baa soo raacda. Saddexda soo raacda waa maxay? Waa camalkiisa, waa ehelkiisa, waa xoolihiisa.
Hadda saddexdii baan meeshan ku wada soconnaa, laba waan ku noqonaynaa. Ehel iyo xoolaba waxaan gaadhi wadanay iyo wixii ehel ah waynu wada noqon. Camalkiisii unbaa xaajigaa ku soo hadhay keliya. Kulligeenna saasaan wadannahay, saynu u dhannahay. Waynaan taa u diyaar garowna insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, sidii hadda xaajigu sheegay, bal horta hal mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii, wax kaftan badan buu ahaa xaajiguye, ruux kastoo wax ka tabanayay waan cafina walaalayaal, ana saamaxno. Ilaahay isagana ha saamaxo. Ilaahay qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah ugu nuuro, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u waasiciyo. Saacaddaasu ina maqlayaaye kelimada xaqa ah laa ilaaha ila Allahu Allah haleeshiyo, Allah haleeshiyo. Qabrigiisa qabri waasaca Allah ooga dhigo. Ilaahay qabri nuura Allah ooga dhigo. Kitaabkiisa gacanta midigtaa qiyaamada Allah ka siiyo. Ilaahay waxaanu Ilaahayow kuu barinay, Rabbigayow, addoonkaas oo addoommadaadii ficficinaa intaan ognahay ka mida, Ilaah wixii dunuub ka dhacday Ilaahu ka dhaaf, Ilaah wixii dunuub ka dhacday ka dhaaf, Ilaah wixii khata ka dhacay ka dhaaf, Ilaah wixii camdi ka dhacay ka dhaaf. Ilaahayow qabrigiisa u nuur oo qabrigiisa Ilaahu u waasici, qabrigiisa Ilaahu u waasici. Intuu ka tagayna samir iyo iimaan Ilaahu wada sii, kuwa saalixiina Ilaahu ooga wada dhig, kuwa u duceeya Ilaahu ooga wada dhig. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada Allah inoo suubiyo, khaatumada Allah inoo suubiyo. Faatixa sidaa uu sheekhu sheegay aynu.